Insha Allah may faday isbuucan ku hadal cudur langorodo IBS mise irritable bowel syndrome oo langorodo. Irritable bowel syndrome waa cudur oo mise calaamooyin far badan oo runtii in seedan aana soo qof ku dhiyayaan mise ku saameeyayaan mindhicirka ku saameeyayaan. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأنا لغاية الهلولة oo ka shaqeeya isbitaalka Hill Hospital. Insha Allah may faday isbuucan ku hadal cudur langorodo IBS mise irritable bowel syndrome oo langorodo, kaasoo runtii inoo codsaday bulshooyinkan mise dadka oo meel rays page-kan ka hirin Hill Hospital oo iyo codsaday in cudurkaas lagu hadal IBS iyo IBD, lama cudur dheer oo jira. Insha Allah cusbuu may fadaan inuu ku hadalno wala langorodo IBS ka mise irritable bowel syndrome, gaas mindhicireed. Irritable bowel syndrome waa cudur oo mise calaamooyin far badan oo runtii in seedan aana soo qof ku dhiyayaan mise ku saameeyayaan mindhicirka ku saameeyayaan. Calaamooyinka sababayaan mise calaamooyinka la garoobo miba kumid ah in qofku is lahaada calool xanuun oo daran, taasoo ku kufay lahaado markiis meel raayso oo saxaro oo kale musquliniseeda calool xanuun zaid dareemay markii musquluseeda oo kale xoogaa xafuud waayse calool xanuunkii ku baaba'e. Sidoo kale mayba dareemay in neef fara badan inay calooladiis ka dhow wareegadaas oo kale neef fara badan caloolada ku dareeme. Sidoo kale mayba isku dareemay qofka inii meel raayso saxaradiis oo kale inay dufan dufan camal ahaata. Waxyaabaha kale laku garoodo kumid ah calaamooyinka cudurkan laku garoodo kumid ahaa in qofku hundurmaha ku keeda calool xanuun soo hunduro, inay caloolada hamiinka saqda dhexe oo kale inay calool xanuun fara badan zaid dareema, taasoo hundurumis ku hundurumis ku qasamaas oo kaleeto. Waxyaaba kale classical sign mise calaamooyinka oo irritable bowel syndrome mise gaas mindhicireedka la garoodo kumid ahaa in qofka ismarkaasi isu dareemo yani waqtiyada depressionka mise welwelka mise murugdo oo kale zaid ka haytay inuu calool xanuun badan dareemo. Taas mayba calaamad ta mise la goroday irritable bowel syndrome mise gaas mindhicireedka la goroday. Qofka calaamooyinkaas mayba kale in la sii jiray inay murqa xanuun fara badan uu lahaado oo daal fara badan uu lahaado qofka. Waxyaaba kale garooba kumid ah in lama mid inuu lahaado, inuu is lahaado shuban oo kale mise inuu calool fadhi uu lahaado. Marka calaamooyinkaas marka la iska dardaro oo kaleeto mayba nagadaana qofka irritable bowel syndrome inuusan qabo mise gaas mindhicirada inuusan qabo. Waxyaabaha kiyaayanga jaraan oo qofka haddii uu isticmaal raashin oo kale qaar isticmaal kaanga jaraan mayba kumid ah waxyaabaha dufunta leh, fatka leh, dufun shay kulli shay oo dufun leh haddii uu isticmaal oo kale qofka haka kahaasa yacni olol xanuunkii haka ka dareeme. Sidoo kaleeto haddii uu isticmaal caanada oo kale haka kiyaas dareeme calool xanuunkaas dareeme. Marka that's trigger mise waxyaabaha kiyaayanga kumid ah qofka. Waxyaabo fara badan jiraan oo complication fara badan oo qofka haddii muddo oo kale fara badan sii haada qofka isku dareemo mise calaamooyin badan, taasoo kumid ah complications. Qofka haddii olol fadhi badan uu lahaado oo kaleeto complication shay kumid ah olol fadhi badan haddii uu lahaado markan ka damboyt ini ka sababta hemorrhoidka mise walaalan gordo baabasiirka. Marka IBS complication baa naga kore ini hemorrhoid ka sababo because olol fadhi ley mise shuban ley olol fadhiga muddo haddii sii jiito ma qofka muddo sii lahaado may ka sabab kore walaalan gordo baabasiirka. So qofkas marka calaamadooyinku oo dhan isku arka mise qaar kumid isku arka mar walba inay isku digtoonaada in cudurkaas uu meel raayis markaasi oo saaxiib leey mise cudurkaas uu qabo in isku ogaada. Hill Hospital ima diyaar leeyahay bulshadiisa dhammaan diyaar leeyahay cuduradaas iyo cudurro kusii fara badan runtii inuu mar walba la tacaala. Bukaano badan booqdeen runtii oo cudurkaas ku sheegadeen mise gaas mindhicirad ku sheegadeen, taasoo una siyaana talooyin iyo daawooyin oo runtii oo markaas meel raayis jawaab hel ku kasheenay bukaanadan. Insha Allah bulshada dhammaan Soomaaliya dhawaada leena cudurkan cudur la gordo oo bulshada eedan ka badanyiyo. Qof kasta calaamooyinkaas isku araga tala jeedin ahaan baan soo biyaan in istaalada booqod xaruntiis markaasaan ka dhown is booqod, taasoo talooyin feel ku helo, raashin isku ilaaliyo, raashin is markaas goonan isticmaalo lan sheego mis daawooyin kale oo supportive ah oo is markaas xanuunadaas ku koronada lan sheego in xanuun mar walba oo xanuun caafimaad isku hirnaada bukaanada. Insha Allah jazaakum Allahu khairan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.